Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Walaashiina Tuma Happy oo idin leh muuqaalka cusub kusoo dhawaada. Fadlan waxaa idinka codsanayaa muuqaalka ii dhammaysta, subscribe-kana waa xaggiina, like-ta, share-ta, wax dhan yaa halagu shubo YouTube-ka. Maxaa la dhahaye, Caakif waa ujeedii meesha soo rafanaya, hadduu soo kacay, waa subaxnimo 1 sac. Hal wiilkee go-a saaran, wallaahi asoo rafan waa mujeediin, waa naxay wallaahi, isla marka go' ayaa ka qaaday. 1 sac waana subaxdii. Waxaa jeclaa yub hooshina iska qabta, ma fahanteen? Khasaalada hadda ii qasan, dharka saaxiibkii iska dhaqooya. Marka aan waxaa jeclahay armaajada mar walba markaa dhar dhaqaa, khasaalad aashitabo inaa iska kala totoosiyo, si dharkaas aa dhaqaayo oo yacni markuu iisoo qalalo nidaam aa ula laabo aa ugu raseylaya dhow nin walba meeshiisa le aa saaro. Marka armaajada hadda saas iskugu qasan, dharaa soo dhaqa haddii dhahda, dharkii soo dhaqda iyo dharkaan isku darsamaayo, khalaas waa meesha dhar badanaa kasoo baxay inaa laalaabtid. Laakiin dharka sii dhaq, kuwaana sii kala totoosiso. See ku dhahay, ana hadda dharkeyga yaa ilaah dhaafee, dad waxaa ii joogo dhar iisoo bixiy, markaa dhaho kamaa qurux kamaa qurux laisdhahaayo oo iisoo bixina, armaajada dhan laiskay soo qasaa, ma fahantay? Wax qurux leh intii la raadiyaa, armaajada dhan laiskay soo qasaa. Hadda armaajada dharka dhan waa kasoo daadiyey qaybtaas, asaa hadda la laabaa. Caakifka meesha iska saara, markaas sabe waxaan dhahay, walaal, wax makuu sheegaa, meeshaada qoraxdaada isku aadiyaan dha, subax waaye, qoraxda isku aadiyo yaa qoraxda subaxda waa fiicantahay, subaxnimo 1 sac waa, ma fahanteen? Waa kaaya hadda dharkiyaa lalaabisteeda wadaa. Caakifna meeshuu ii fadhiyaa, walaalo cudbilaysana hadda soo kacda, asoo wuxuu ii soo kacay asoo hal il daafka leh, daaf maa ku dhacaa leedahay igaarkii, hal iloo furi waay saake walaa. Hadda alxamdulilah qoraxdii hadda ku aadiyo, waa ujeediin, oo iska qorxeysana. Qoraxdaas ujeeda waxay kasoo galoosaa dariishada, ma fahanteen? Alxamdulilah walaa, ana subaxda intay saas ee tahay jecla howsha rag inaan iska sii galab iyo waxaas dhan, howl ma jecla ana la qabanayo. Anaa howl 6 sac inay igu gaarto ma jecli, ma fahanteen? Howl 6 sac hadday kugu gaarto oo yacni ilaa 7 sac, 8 sac bes waa adaa u jabtay. Marka asxaabta qaaliga, Caakif waa kanaa. Caakif horta caanaa usoo qasay, musqulaa geliyey, waa usoo dhaqdhaqay, saxarada wixii kasoo bixiyey yaa buco iisii igarke. Kadib hadda waa kanaa, caanihiisa caloosha usoo bixi. Saaxiib, waxaan dhahay, waxaan ku sheegaa usur yaa coda saaranooyahay, intana waa igu dhibeysaa, intana waa iga dhibay. Marka meeshaana waxaan dhahay, saaxiib, gaarigaaga le iskaaga jiraa, ana warwareegso, aniga dharkii wixii aa kala laabtay. Al-ultim walaa alxamdulilah, dharka waa kana, waa wadaa, waa wadaa dharkii dhan. Wixii dharkaas aan meesha igu jiraan cuseebay ii yihiin, markaa meel aadayo iyo markaa suuq aadayo iska gashtaa, ma fahanteen? Waa kayaa qoraxdii weli i haysa, ma fahanteen? Qorax subaxdii qolkan waaba nacba. Hadda dharkaasaa qaadaa, dharka saaxiibkii waaye, qaarka dambo yacni aragoo iga soo daba cararaaya, asaa meeshas kabaha la saarto aa ka celin la-ahayba. Maanta meesha iska dhigta yaa waaba ka celin la-ahayba. Abaryaanaha meesha wax iisoo dhiganay oo dhahay, meesha nidaam ha u yaalo dhahay, anaa shaqadaa kasaa u istaagsan asigan yaa anaa gaariga ku jiidaa u istaagsan. Alxamdulilah, hadda dharka waa bixiyey, qaaraa khasaalada kusii jiraan, qaar kalena waxaan dhahay oo meelaha kasoo bixiyey banaanka iska sii geeyey. Dharka waa kana, way socdaan, waa sii lalaabaya, weli dharaa iisii yaalo, ma fahanteen? Qeybtaas hadda aa ujeedaan aa weli hoosheeda aawada, qeybteeda dharka cuseebka, saarida cuseebta, diracyada cuseebka, xijaabada cuseebka yaa igu jiraan. Qeybtaa xiran dharka labiska igu jira, markaa magaala aadaya, Xamar Weyne meelahaas markaa aada, xijaabkiisa saakooyinka igu jira. Qeybtaana waxaa waaye guriga jooga waay, ayagana saasaa loo qasay. Qeybtaana cuseebka aa ku ritaa dharkeyga cuseebka, baatiyaasha cusub aad, ma fahanteen? Saas u fahma gabdho, aan baatiyaasha waa kala saartaa, saas sameeya. Baatiyaasha guriga ku joogaysiin howsha ku qabanaysiin iyo baatiyaasha aa yacni marka qofku imaanaya garan aa xiranaysiin, marka suuqa camal mise hoos aa u degaysa wax kasoo gadanaysid, ha kuu kala baxsanaadaan. Al-ultima waa kana dharkii dhulka yaala saasaa kasoo dhigay, waa la laabay. Dharkaas daraadaa dhaqay, weli ma la laabay, maanta Ilaahay markiis iskala laababo. Dharka kalena waa kana, waa soo dhamay ayagana, kuwaas cusub ay yihiin, waa bataa niisha. Kuwaana guriga jooga waa howsha ku qabsanaa, Caakif aa ku haysto iyo gabsaaradaas. Caakifna waa kana, weli waa daba socda. Walaalo, wax maku sheegana, caloosha waa kuu buuxiyey, daneeso.
Dharkaasaa weli dhaqistiisa aa wadaa, ujeediin khasaalada iigu jirtaa qaar weli weli yaa isgaar, weli yaa isgaar aa ku jira. Caakifaa u imaada oo weli kabihii ku dhegan oo leh kabahan meesha ma ka qaadaysaa? Haa mis maya? Haddii kale ma anu waa isku gedgedina oo istaagsan yaano, ma iga fakanaayo, ha igu soo kor daataan uu leeyahay. Xataa qasab waa wala waa soo daadinaa walaa adii aabahaan dha shaqa ma kuleeyahay. Meeshaana waa kala tutuusay ila khasaalada dhara ii buuxmo, dharna dhulkaas yaalaan ujeediin. Ayagana inaa sii kala toosiyo hadhow saa usoo nin walba shaatigiisa, surwaalada meel, shukumaanada meel, saasa u kala saaraa, garamada saas. Laakiin meeshaas haday qasan tahay oo dharkii hadda aad dhaqooyin ay qasan yihiin, yacni soo gurbiyo, dharku waa ugu badahayaan waa ogtiin. Meeshaan xijaabada iyo saakooyinka idin sheegaya waa igu jiraan, ayagana beri iska lalaabaya leeka ala macsalaama dhahay. Waa iska soo baxa, qolkan fadhiga iska soo gala. Xalla dhalo lagu fiirsanaa joodari